Ninkii Khabiib ahaa maanta si edab darro ku jirto aa loola dhaqmay. Waxaa qiyaasaa dhammaantiin qofka Khabiib uu yahay waa taqaaniin. Khabiib waa legend ciyaari jiray ciyaaraha UFC-da. Ninkan waqtiguu ciyaarayay ciyaaraha UFC-da wacdaruu dhigay. Khabiib professional ahaan wuxuu ciyaaray 29 ciyaarood. 29kaas ciyaarood dhammaantood wuu badiyey. Khabiib ciyaaraha markuu ka fadhiisanayay wuxuu ka fadhiistay iyadoo hal mar laga badin. Ninkan waa nin aada looga xushmeeyo marka ay timaado ciyaaraha UFC-da, sababtoo ah waaguu ciyaarayay taariikh aan caadi ahayn ayuu dhigay. Marka maanta ninkan si xun aa loola dhaqmay. Ninkan ama Khabiib maanta diyaaradu wuxuu kasoo raacayay magaalada Las Vegas, wuxuu u socday Los Angeles. Magaalada Los Angeles waxaa ka dhacayo 18-ka bisha koobaad ciyaaraha UFC-da 311. Ciyaarahaas meesha ka dhacayo dadka ciyaarayo waxaa ka mid ah Khabiib saaxiibkiis ama ninka isku tiimka yihiin, Islam. Islam wuxuu la ciyaaraa Arman. Arman iyo Islam labadoodaba waxay kasoo jeedaan wadanka Ruushka, laakiin Islam ciyaartan wuxuu difaacanaa titlekiisa. Haddii Islam laga badiyo, ma sii ahaanayo championka lightweight UFC-da. Marka sheekada saanay u dhacday, Khabiib markuu diyaaradda soo koray oo kursigiisii fadhiistay, isla markii waxay isku dhaceen qolada diyaaradda ka shaqeyso, waxaana lagu amray diyaaradda inuu ka dego, oo hadduu ka degi waayona in booliis loogu wacaayo, taasoo keentay ugu dambaystii Khabiib diyaaradda in laga soo dejiyo. Marka intaanan ka hadlin sababta Khabiib diyaaradda looga soo dejiyey inay tahay sabab cunsurinimo ah ama sabab kale, bal videogan aan isla fiirsano.
Okay, so what we're gonna do is we're either gonna have you switch your seat because my flight attendants are not allowing you to sit in the exit row, or you're gonna have to get off this plane and then we'll have to rebook you. Because they're not comfortable with you sitting in the emergency exit row. My flight attendants. And unfortunately, it is fair.
It's not fair.
Yes, it is.
But you guys, when I was making check-in, they asked me, "Do I know English?" Yes, I said.
And they said yes, and I understand that, but it's also off of their judgment.
Yes.
I'm not going to do this back and forth. I will call a supervisor. You can either take a different seat, or we can go ahead and escort you off the plane. Which one are we doing? Okay, I'll call a supervisor, and then we're going to have to rebook you for a different flight. Josh, do you copy?
Because of what?
Correct. So I just need you to come with me. I'll help you get rebooked. Do you have any luggage?
Marka sheekada saanay ku bilaabatay, Khabiib wuxuu fadhiyey kursi u dhow albaabka emergency-ga. Diyaaradaha nidaamay leeyihiin. Albaabka emergency-ga kursiga u dhow qofka fadhiisanayo waxaa loogu talagalay qofkaas inuu ka mid noqdo dadka wax caawinayo hadduu shil dhaco, tusaale ahaan albaabka oo kale inuu furo. Marka kursigaas sida caadada ah qofka markuu soo fadhiisto, gabdhaha diyaaradda ka shaqeeyo way weydiinayaan inuu fahansan yahay lacalla hadduu shil dhaco qofkan waxa uu suubin lahaa. Xataa intaadan booking garaysan kursigaas, haddaad rabtid inaad booking garaysatid, way ku qoran tahay. Waa nidaam diyaaradaha dhan ay isticmaalaan. Marka naagtan ama gabadha meesha ka shaqeyso markay aragtay Khabiib oo meesha fadhiyo, waxay weydiisay lacalla hadduu shil dhaco inuu fahansan yahay waxa uu suubin lahaa. Saa ognahay, Khabiib luqadiisa koowaad English ma ahan, ma uusan fahmin. Marka naagtan markay aragtay Khabiib inuusan fahmin, isla markii waxay la soo booday: "Kursigan waan kaa bedelaynaa, kursi kalaa fadhiisanaysaa, qof kale aa meeshan fadhiisanayo." Sheekada marka saasay ku bilaabatay. Gabadha xoogaa edabdaraa ka muuqatay, maybe Khabiib garka iyo muslimnimada ka muuqato markay aragtay, saas darteed sida xun ula hadlaysay. Laakiin haddii sheekada dejin lahayd, Khabiibna ay fahansiin lahayd, su-aasha ay weydiisana uu fahmi lahaa, sheekada heerkan ma aysan soo gaari lahayn. Laakiin gabadha xoogaa ma aqaan maku kacsaneed maanta, dadka islaamka neceb miyaa, waxbaa khaldanaa. Marka markay aragtay ninka inuusan fahmin, isla markii attitudekeeda way bedeshay. Markii dambe managerka loo wacay oo Khabiib diyaaraddii waa laga dejiyey. Laakiin sheekada inay heerkan gaarto waxaa keenay qolada diyaaradda ka shaqeyso. Mideeda kale, videoga markaa si fiican u fiirsatid, Khabiib siduu u hadlaayo fiiri. Wuxuu u hadlaa sida qof weyn, edab ku jirto, codkiisa kor ma usan u qaadin. Bal fiiri Khabiib heerka uu gaarsiisan yahay, waa nin taajir ah, magac leh.
Ma iswaalin, ma dhihin anoo Khabiib ah sesaan ay dhihi kartaa. Si tartiib ah oo edab ku jirto ayuu ula hadlay. Maasha Allah, ninkan waxaa meesha ku jirto sababta dadka dhan ay u jecel yihiin, qaabdhaqankiisa iyo sida uu hadlaayo waa si maasha Allah ah. Marka sheekada saasay u dhacday. Bal adiga videoga fiirsanaayo, see kula tahay? Khabiib cunsurinimo miyaa lagula dhaqmay mise sheekadan sheeko isfaham darri u dhacday ayay ahayd? Bal commentiga igu soo qor. Mideeda kale, baryahan waxaa la isku haystaa Khabiib iyo Jon Jones. Waxaa ah legendka UFC-da Jon Jones. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin haddii ciyaar lasoo qabanqaabiyo, ciyaartaasna ay ciyaarayaan Khabiib iyo Jon Jones, waxaa 100% badinayo Jon Jones. Bal adiga videogan fiirsanayo, see kula tahay? Haddii ciyaar lasoo qabanqaabiyo, ciyaartaasna ciyaaraan Khabiib iyo Jon Jones, ma Khabiib aa badinayo mise Jon Jones aa badinayo? Daawashada videogana daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Balanteena waa caafimaad iyo muruq.